Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa war ka soo saaray howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Basra. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka hay'adda, howlgalkaasi waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la sheegay inay door muhiim ah ku lahaayeen aasidda miinooyinka iyo diyaarinta weerarada hoobiyaasha. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ay heshay xog ku saabsan shir ay xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen hareeraha jiinka webiga ee duleedka Basra, halkaasi oo lagu dilay sargaal ay magaciisa ku sheegtay Axmed Eybakar Caalim oo loo yaqaanay Daqare. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay ku xoojinayaan la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobollada koonfureed ka dhacay howlgallo iyo duqeymo isdabajoog ah oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la wiiqo awooddooda lagana hortago weeraro ay qorshaynaysay kooxdu. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.